Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qado iyo cabitaan lagu cayilo. Ma rabtaa si caafimaad inaad miisaan isugu dartid, cunno caafimaad la aad cuntid oo bilaa sokor ah, maasha Allah, miisaankan kugu darayso? Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Tiimis caateen oo keliya ma ahan channelka yaa. Haddii aad doonaysid inaad miisaan isku dartid, rabtid inaad iscayilisid, xitaa waa ku faa'iideysaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan.
Waxaan inoo wadaa cabitaan isku dheelitiran oo bilaa sokor ee, ma fahanteen, aadna u macaan badan. Inta waxaa noo yaala ice cream, dhinaca kale waxaa noo yaalo timir aan biyo la dhigay, inta waa lows shiidan, dhinaca kale xulbad waaye, xulbad shiidan. Waxaa kaloo halkan noo yaalo baraf. Intaan oo keliya ayaan rabaa inaan ka sameeyo. Haddii aad rabtid caano yar oo ku darsan kartaa, laakiin cabitaan culus ayaan ka rabnaa. Timirtii macal biyaheeda ayaan waxaan ku shubay blenderka si idiin muuqato. Timirtii macal biyaheeda markaan ku shubo blenderka kadib, waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo xulbad shiidan. Qaadada haafkeeda oo xulbad shiidan markaan ku daro, waxaan ku darayaa 2 qaado oo lows shiidan. Cabitaankan caruurta macal adigoo qofka caata caatada ugu dadaaleysaa, ma fahanteen? Maasha Allah, cabitaan isku dheelitiran, aada u macaan badan waaye, caafimaadkaagan u fiican. 2 qaado oo loos markaan ku rido kadib, waan isku soo shiidayaa si fiican. Haddaad doontid caano booraa ku darsan kartaa ayagoo sidooda ah, laakiin caano haddii lagu sii daro waxaa wix dhan bibiye kaa noqonaya, looma baahno. Intaas kadib waxaan sameynayaa, waan shiidayaa. Waa inaad si fiican u shiidid ilaa asagana smooth uu ka noqdo. Cabitaanka waan soo shiidnay, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay galaas, waxaan kusoo guray baraf. Barafkii markaan kusoo guro kadib, cabitaankii ayaan ku shubaya. Waa ujeedaan, maasha Allah, cabitaan culus isku dheelitiran, laga sheekeyni karin. Intaas kadib waxaan soo qaadayaa ice creamkii, kuma dhex shiidin. Ice creamkii dushaa ka saaranaysaa, ayrka stroogaad u qaada, cabitaanka dhab isku siiyaan. Ice creamka qasab maaha in dusha laga saaro, waa ku dhex shiidi.
Ice creamka waad ku dhex shiidi kartaa, dushaad ka saaran kartaa. Cabitaankan gabadhan u sheegay Ramadaanka cabtay, maasha Allah, comment ay kusoo qortay, waxay dhahday cabitaankaad ii sheegtay miisaanka ayuu ugu daray. Cabitaankan garantii waaye. Farxiya waxay soo dhigaysa waxaa waxa la hubo, maalin walba cabi kartaa, miisaankan uu kugu daraya. Inta kiilo aad tahay marka hore cabir, kadibna cabitaankan 7 beri cab, maasha Allah, adaa ka sheekeyn doono insha Allah. Dhinaca kaleet waxaa waay qado ama cashaa ka dhigan kartaa shawarma fudud. Afaaraha ayadan dadka miisaanka ku dartaa, waa cuno isku dheelitiran, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka ha noqdo kii ugu like
Dhawaada, daawasho wanaagsan. Shawarma aada u macaan badan iyo waxaan inoo wadaa qaabkan u sameeyay ceeshka, ka faa'iideysi wacan. Marka hore waxaan rabaa ceeshka inaan qaso. Waxaan soo qaatay bakeeri caano qandac ah ama biyaad isticmaali kartaa bedelka caanaha. Kadib waxaan ku daray hal qaado oo leebata ama khamiir, qof si u yaqaano. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah iyo hal qaado oo sokor ah. Waan qasayaa si fiican. Intaa markaa isku qasay kadib, waxaan soo qaatay bur 3 bakeeri iyo bar ah. Waxaan ku shubay baaquliga. Kadibna waxaan ku darayaa caanihii iyo khamiirkii iyo sokortii isku soo qasnay. Kadibna waxaan ku daray qaado, 3 qaado oo saliid ayaan ku daray. Kadibna makiinadaas ayaan ku qasayaa. Mashiinka haddii aa haysanin, gacanta leela gal, si fiican u qas. Inaad si fiican u qastid unbaa la rabaa. Burkii waa uu noo qasmay, 5 daqiiqa ayuu sidaa u qasaayay. Intaas kadib baaquligaas ayaan kusoo ridayaa, daboolan afka saaraya, 40 daqiiqo ayaan dhigaynaa. Ugu horeen, haddii muuqaalka aad ka heshid, waxaan kaa codsanaa like noo saartid. Haddii aad ku cusubtaana, subscribe taawo, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsi, waxaan kusoo riday 1 kiilo oo hilib digaag ah oo si dhaadheer loo soo jarjaray. Kadib waxaan kusoo daray qaadada haafkeeda oo cusbo ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaajiyo isku dardar ah, garam masala. Kadib waxaan ku daray 3 xabo oo toona soo tumay, jab liin dhanaan ayaan ku miirayaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ayaan kusoo darayaa. Saliiddii markaan ku daro kadib, waan isku qasaynaa si fiican. Hilibkii macal xawaajiyadii macal saliidii waa inaad si fiican u qastid. Markaan si fiican u qaso, daboolkan dhab ku siinayaa, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa insha Allah. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan diyaariyo mayonees oo aan ku habeyn rabo ceeshka. Waxaan soo qaatay mayoneyskii 4 qaado ayaa waxaan kusoo ridayaa baaquliga. Mayoneyska haddii asaan u samaystid, maasha Allah, wixii aad ku cuntidaan ku dhex xitaa iyaa waa ka sheekeynaysaa, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Intaas kadib 4 qaado oo mayonees markaan baaquliga ku riday, waxaan ku miirayaa liin dhanaan, jab liin dhanaan ayaan ku miirayaa. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo malab ah. Hal qaado malab markaan ku daro kadib, waxaan kusoo darayaa qaadada haafkeeda oo huruud ah.
Huruud organic qaadada haafkeed ayaan ku darayaa. Intaas kadib waa isku qasaa si fiican. Si ay si fiican isugu dhexgalaan waa inaad si fiican u qastid. Mayonnaise markaa sidaan u samaysatid, burgerka u isticmaali kartaa, shawarmada u isticmaali kartaa, sabaayadaad u isticmaali kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhan aan caadi ahayn ayuu yeelanayaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay caagadaas ayaan kusoo gedinayaa. Markaa isticmaashada haddii uu soo haro, firinjeerka iska gashan kartaa, wax kaa halaabaya ma ahan ama isbedelayo. Mayonnaise saas ayaan usoo hagaajistay, dhinac ayaan u dhiganayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hagaajiyo salarkii. Waxaan soo qaatay ansalaato ayaan soo qaatay. Ansalaatada ayadoo dhan ma isticmaali rabo, qeyb lan ka isticmaali rabaa, in yaraan ka goosanayaa. Kadibna waan soo dhaqayaa si fiican. Markaan soo dhaqo kadibna waan soo jarjarayaa. Ansalaatadii waan soo jarjaray, kadib baaquli waan kusoo gedinayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa hal xabo basal ah. Basashii markaan soo gogooyo sidoo kale baaquliga ayaan ku gedinayaa. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa hal xabo yaanyo. Yaanyadana sidoo kaleeto saas usoo gogoynayaa. Salarka aan rabo shawarmada inaan ku hagaajiyo intaas ayuu ka kooban yahay. Intaas kadib hadda waxaan kusoo laabanay hilibkii digaaga. Waxaan rabaa inaan kariyo. Dabkaan u yareynayaa, daboolkaan dhab ku siinayaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayuu ku bislaan doonaa insha Allah. Biyo laguma daraayo, biyihii uu keen unbaan rabaa inaan ku kariyo. Si fiican ayaa u walaaqaysaa, daboolka dhab ku siinaysaa, dabka u yareynaysaa. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dab yaroo laciifa saaraysaa. Haddii aadan dabka u yareynin waxa uu kaa gubanaya, si fiican uma bislaanayo. Hilibkii digaaga hadda diyaar waaye, ma rabo inaan qalajiyo, kastoo suugasuugadaas micnaha biyo-biyahaas rabo inaan u dhaafo. Hilibkii digaaga sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Hadda waxaan rabaa ceeshkii inaan sameeyo. Burkii waa uu inoo qamiiray sida hadda idiin muuqato. Intaas kadib waxaan sameynayaa mindiyaan soo qaadanaya, kadibna waan soo gogoynayaa. Dhinaca kale birta canjeelada ayaa dabka noo saaran. Birtaawadii kuleel markay noqoto ayaan rabaa inaan ku sameeyo ceeshka. Ceeshka ujeedeen waa bilaa saliid dhan ma loo isticmaalo, ma fahanteen? Ceesh qurux badan oo aad u jilicsan, asaga dhan laga sheekeyni karin. Intaas kadib waan soo kuskuusay burkii oo dhan sida idiin muuqato. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan insha Allah. Xabadii koowaad ayaan soo qaaday, waan soo fidinayaa. Markaa fidinaysidna wax buuran ha ka dhigin, kastoo waa inaa yara khafiifisid. Haddii aad burbuurisid asagoo dhan buru kaa noqonayaa. Kastoo waa yara khafiifinaysaa. Birta waa inoo kululaatay, waana diyaar, waa dareemi kartaan sidaan ka dhigay, micnaha bur aada u buuran ma ahan. Birtii oo kulul ayaan saarayaa. Birtan waxaan kusoo tirtiray ama aan maxaan ku irahdaa marmariyey wax yar oo saliid ah. Ceeshka saliid dhan ma ku dubi rabo. Dab caadi aan ku karinaysaa, wax yar indhahaas markuu soo yeesho dhinac kale ayaan u gedinayaa. Saanaan kusoo dubayaa, gaduud inuu noqdaan rabaa kor iyo hoos. Waxyar markuu hoos ka gaduuto dhinac kale ayaan u gedinayaa. Ugu dambeyntii maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayuu kusoo baxay. Dhammaan saan ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Sheekadii ceeshka saan ayay kusoo dhamaatay. Ugu dambeyntiina maasha Allah tabaaraka Allah, jileeca carafta dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan sameynayaa, waan soo diyaarsanaynaa qaabkan u hagaajinayo. Ka faa'iideysi wacan. Hilibkina waa ujeedaan, hilib micnaha qallayl ma ahan, qoqoyaan uu leeyahay. Uma baahna inaad suugo kale u sameysid. Ceeshka hilibka iyo maxaan ku irahdaay qoqoyaankiisaasaa ku filan. Hilibkii digaaga markaan dhexda u saaray kadib ansalaatadii basashii ayaan ku kordadaadiyey, kadibna yaanyadii aan soo jarjaray ayaan sidaa u dul saaray. Intaas kadib mayonnaise aan soo habaysanay Ayaan sidaa ugu kor daadinayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Dhadhankiisana waxaan ku dhahay yaa qofkii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo. Warqadaas ayaan soo qaatay, sidaas ayaan ugu duduubayaa xabadkii koowaad.
Hagaajinay. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad like saartaan, sii share gareysaan si saaxiibo badan uu gaaro, xitaa hal qof ha noqdo, hal group kusii share garay. Oo ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba commentiyadiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr caafimaad. Please like and share. Macsalaam.